Walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur maanta waxay ideysaa, maanta waxaa rabaa video inaan idiin sameeyo. Videogan wuxuu ku saabsan yahay challenge-ga aan hadda mar dhow bilownay, challengegaas oo su-aalo aad iyo aad u fara badan ay ka imaadeen. Gabdho aada u fara badana su-aalo iga soo weydiiyeen maalmo bidhaayaan: "Uma Mansuurey, su-aalihii tirada badnaay oo challengegan maaragta ku imaaday ma garanayo, ma videogiisa dadka dhammaysanaynin, ma dhegeystaan miya, ma fiirsadaan miya, ma garanayo, laakiin su-aalaha waa iska soo daba dhacdhacayaan." Marka gabdho badana maaragta ila soo xiriiray. Sidaas darteed marka waxaan rabaa inaan maanta soo dhawaada YouTube channelkan. Waxaa looga hadlaa habka maaragtay wax loo save gareeyo, habka budgetka loo sameysto. Waxaan ku dhahay dhammaanteen maaragtay isku hadaf ayaa nahay, isku hiigsi ayaa nahay, isku meel ayaan u wada soconaa. Kulligeen doonta waan wada saarana. Gabar walba meel ayay kasoo koraysaa, magaalo ayay kasoo koraysaa, laakiin kulligeen dad waxaan nahay isku wada hadafa oo isku wada halgan ah. YouTube-kan waxaan kusoo gudbiyaa fiidiyoyaasha inta badan looga hadlo see wax loo dhaqaalaystaa, sidee maalgashi loo sameeyaa, maxay hooyada maaragtay ay dhigi kartaa, maxaysan dhigi karinin, sidee wax loo maamulaa, because adduunyada wax walba maamul ayay u baahan yihiin. Sheyga ugu adag oo la maamulo maanta dunida aan joognana waa lacag, sababta lacagta maamul aad iyo aad u ballaaran oo muhiim u ayay u baahantaha. Ogaaw, lacagtaada haddaadan si fiican u maamulin, adiga maaragta jeebkaada ayay ka jeeban tahay, oo mar walbo maamulkaadu xumaado, dhaqaalahaadana wuu xumaanayaa. Mar walba waxaa noqonaysaa qof bilaa lacag la-aana, mar walbana qof welwel ku nool. Marka ma garanayo. Soo dhawaada, walaashin Uma Mansuur. Maanta waxaa rabaa video inaan idiin sameeyo. Videogaasna wuxuu ku saabsan yahay challenge-ga aan mar dhow bilaabay oo su-aalo aad iyo aad u fara badan ay gabdho badan iga soo weydiinayaan oo challenge-ga maaragta fahmila. Sidaas darteed ay maanta videogan u sameyneynaa. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Koobkaada shaaxa, koobkaada kafeega, waxaa jeceshahay soo qaado. Sidaa ognahaba challenge ayaan bilaabay, challengegaas oo ah lacag maaragtay 70 yuuro ah ama $70 Adi qof kasta wuxuu awoodo wadanka uu joogo 70 inta u dhigmata hadduu awoodo wuu dhigan karaa, hadduu awoodo wuxuu dhigan karaa $70 lacag oo ah, qof walba iyo awoodiisa. Laakiin gabdhaha challengegan iga codsaday inta badan waxay u badan yihiin gabdho maaragtay joogaan wadamada maaragtay Yurub iyo Africa joogaan oo $70 awoodaan. Anakana markaas reer Yurub haddaan nahay, waxaan dhigaynaa lacag $70 oo 70 yuuro ah. Gabdhaha Africa joogan waxay dhigaan lacag $70 ay dhigaan. Waa gabdhihii kow challengegan igu dhahay Uma Mansuure noo qabo, oo sababta ay iiga codsadeen inaan challengegan u qabto ama challengegan meesha keentana waxaa waaye, waa dadka markay gasacyadan aan ujeedno markay lacag ku ridaan ama markay lacag meel dhigaan ayay ka daba tagaan oo ma awoodaan waxay meel dhigeen inay iska dhaafaan, dib ayay u isticmaalayaan. Qof waxaa jira hadduu lacag uu ogyahay meel u taalo, haddana lacagtii dib maaragta u isticmaalayo oon iska celi karin oo waxba meel u ooli karin, inay wixii markaas ay iska fogeeyaan oo gurigooda ay ka qaadaan meel kala geeyaan maahane, waxa hadduuba ogyahay meesha hortiisa yaalaan isticmaalayo. Gabdhaha maadaamay gabdho noocaas yihiin oo aysan wax dhigi karin ayaa igu dhaha: "Uma Mansuureysaan lacaga maaragta emergency guryaha u dhigano oo markii maarata wax nagu dhacaan ama markii wax naga jabo aan u isticmaalno, challenge-na baraayo wax dhigitaanka noo sameey." Sidii markaas aniga waxaan ku fikiray, okay, lacag waa inaan bil walba aruurinaa, lacagtaas oo ah lacag aan laga daba tegaynin, lacag aan la taabanaynin, lacag wax kasta hadday dhacaan maalintii loogu talagala maalin ka horeysa aan la taaba karin. Ra'yiga challengegan sidaas ayuu ku imaaday. Codsigana gabdhaha ayuu ka imaaday, gabdhaha YouTube-ka ku xiran oo inta badan gabdhaha maarata dhaqaalaha aan challengeyaasha kale u sameeya ah. Sidaa darteed aniga waxaan dhaha: "Okay, kulligiin gasacyo soo wada dhigta, soo wada gata." Gabadhii aan gasac rabinin oo rabta inay meel kale ku ridato, meesha adigu ku ridayso soo haddaa rabto boorso ku rid, rabto gasac ku rid, meel alaal meesha rabta adiga ku rid, rabto bac ku rid, ani waxba igama gelin. Waxaa muhiim ah oo naga dhexeeyo bil alla keena inaa challengegaas lacagtaas aad dhigtid oo hal bilna aada dhihin bishaan waa awoodaa iyo ma awoodi isaana iga noqoto. May, waa dhigaysaa, waa dhigaysaa. Muhiimadda challengegan sidaas ayuu ku imaaday. Gabdho ayaana iga codsadeen. Gabdhahaasna waxay ka rabaan inay sida wax loo dhigo ay ku bartaan, sababto inay wax dhigaana aad iyo aad ugu adag. Gabdho badanaa marka su-aalo isoo weydiina, waxay leeyihiin: "Okay, Uma Mansuure, ani haddaa arka, hadda ma kusoo biiri karaa?"
Maalin allaale maalintuu videogan kusoo gaaro ayaad ka bilaabi kartaa. Hadduu kusoo gaaro bisha 11aad, bisha 11aad ka bilaabi kartaa. Hadduu bisha 12aad kusoo gaaro, bisha 12aad ka bilaabay. Hadduu koobaad kusoo, xilli allaale xilliguu kusoo gaaro. Hadda 2023-ka lagu jiro, xataa 2024-ka dhamaadkeeda kusoo gaaro, Ilaahay ka raali noqdo, waad aragtid, waad ka bilaabi kartaa. Meeshii adiga markaas aad aragtid, haddaad go-aansatay inaad challengegan kusoo biirto, go-aan cadna ee kaa tahay oo laablakac uusan kaa ahayn, because challengegan haddaa lacagtaas inaad dhigtaa bil walba lagaa rabaa. Videoga hoostiisana inaad kusoo qortid, maaragtay, dhahdid challengiga waa ku jiraa, lacagta bishaan waa ku riday. Bil walba videoga 30-ka bisha markaa soo dhigo, waa inaa issoo saxdid oo tiraahda, "Haa, waa kusoo riday, bishaan waa ku riday." Xilli markaas intay kuu marayso aa sheegtid. Haddaa saas u rabtid, kusoo biir challengiga adoon ka fekerin, ha iskaga soo biirin, sababta lacagtan waa lacag waqti dheer la aruurinayo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, challengigan waxaa la rabaa in la furo 2025-ka bisha shanaad 30-keeda. Waa 2025-ka bisha shanaad 30-keeda la rabaa in la furo challengigan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama bisha lixaad 30-keeda, labadaas adi mid ay noqotaba. Qaar waxay leeyihin bisha shanaad 30-keeda aan furano, qaarna waxay leeyihin bisha maaragtay lixaad 30-keeda aan furano. Laakiin adiga aanba iskaba dhahnaba, 2025-ka bisha lixaad 30-keeda aan furanaynaa challengigaas. Ilaa waqtigaas ayaa la rabaa inoo la aruuriyo lacagtan. Waa lacag waqti aad iyo aad u dheer ah, sababta hadda 2023-ka maroynaa, ma fahmaysin, bishii 11aad. Marka challengigan waqtigiisa tiradii oo ka batay, ka feker, meel fadhiiso, ma awoodaa lacagtaas inaad dhigtid? Okay, taas waa qodob. Qodobka kale waxaa waaye, meeqa haddaadan awoodin 70 euro inaad dhigtid oo awoodo 20 euro inaad dhigtid, 20-ka waa dhiga kartaa. Haddaa awoodo 30 euro inaad dhigatid, 30-ka waa dhiga kartaa. Haddaa awoodid $30 inaad dhigatid, 30-ka doolar waa dhiga kartaa. Wax allaale adi waxaa awoodidaa challengegan uga soo qeybgeli kartaa. Waa ninow tabarta, nin yahow taagta, qof walbiyo awoodiisa. Waa qasab maa inaad $70 dhigtid, qasab maa inaad 70 euro dhigtid. Awoodaada intay kuu noqoto aa challengegan kusoo geli kartaa, because gabdho badan oo Africa jooga waxay ku dhaheen, "Mansuurey, anaka ma awoodno, anaka reer tabareedaa nahay, waa nagu badisay." Waa laakiin waxaan dhahay, intaa awoodiin soo gala. Qasab ma ahan inaad inta dadka kale awoodaan inaa awoodid. Dadku isku dhaqaalo maaha, dadku isku awood maaha, dadku isku meel ma joogaan, dadku isku si wax uma haystaan. Laakiin adi awoodaada kusoo gal. Laakiin challengegan wuxuu aad u anfacaa gabadha aan wax meel dhigi karinin, oo wixii markay meel dhigto rabto inay ka daba tagto. Laakiin gabadhii ayada maaragtay rabto inay iska dhigato ee nagala qayb gasho oo si for fun ay ugu soo biirto, bas waxaa dhigato adilay biri u aynayo. Maanta hadaa waxaas aruurisa, biri lacag fiicanay ku noqonay, meel fiicanay kaaga soo bixi. Weliba xilli hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo Ilaahayna gaarsiiyo waqti, waxay ku aadaysaa summer holiday ah oo maarata wax badanaa ku qabsan kartaa. Haddaa rabti inaa holiday aad, holidayga ku badsane. Haddaa rabti inaa ilmahaada wadanka dhexdiisa maarata lacagihii aa ku qarash gareyn jirtay aa ku baxsane. Adi markaas gabdho kale marka waxay isoo weydiinaa, oo "Mansuure, lacagtaa maxaa lagu sameynaa?" Lacagtan challengegan aniga hadda in la hadlaya xataa waxaan ku sameyn doono ma ogi, sababta maadaama waqtiga dheer iyo weli ma ka fekerinin. Just muhiimadeyda waxay tahay hadafka ii yaalo laga bilaabo 2023-ka bisha sagaalaad ilaa 2025-ka bisha lixaad 30-keeda inaan lacagtaas aruuriyo. Go-aankaygu waa midkaas. Lacagtan waxaan ku isticmaali doono, sidaan u isticmaali doono, waxa aan ku sameyn doono, weli go-aankama gaarin, maadaama waqtigu aada u fog yahay. Weli waxaas maba aana isku mashquulinba. Sidaa darteed marka gabdhaha i weydiinaya maxaa lagu sameynaa, waxaa rabtidaa u niyeysan kartaa. Adi haddaa rabtid inaad hadda wax usii niyeysat, waa usii niyeysan kartaa. Haddii aad maaragtay markaas aad waxaad ku sameynaysa ka fekeri doontidna, waa ka fekeri doontaa. Laakiin muhiimadda meesha taalaa waxay tahay oo dee aan wada saxiixayno lacagtaas inaad dhigaysid bil walbana aa intaa awoodi dhigaysid, ilaa waqtigaasna aa diyaar u tahay inaad dhigtid oo aadan ka daba tegin. Haddaa lacala ka daba tagto, bila-aadan aa tahay oo intaa u baahata lacagta aa furto, meeshaas waxaa waa challengegii, waa meeshaad uga furtay ku aadan tahay. Waa inaad soo sheegtaa oo dhahda, "Aniga lacagtii aan dhigi jiray waan furay, lacagtii intaasaan ka isticmaala ama waan wada isticmaala." Haddana mar labaad waa nala bilaabi kartaa, haddana mar labaad waa nala bilaabi kartaa. Inaad soo sheegto waxay ko muhiim u tahay si aadan khiyaano u sameynin, because waxaan waa wax la rabo waqti dheer in la dhigo oo dee aa uga run sheegto. Waxay kaleeto maaragtay muhiim u tahay gabdhaha challengega ku jiro oo bil walba dhigayana, dhiirigelinay u tahay, maadaama qof dadkii ay maaragtay inaysan wada dhigayna ogaanayaan.
Arrintan arrin halgan badan u baahan inay tahay ogaanayaan, arrin maaragta u baahan shaqo badan iyo juhdi badan inay tahay ayay ogaanayaan. Sidaa darteed marka inaad soo sheegto saasay muhiim u tahay, haddaad lacala ka daba tagtay oo lacala lacagtan aad isticmaashay oo aad u baahatay ama aad iscelin weysay. Sidaa darteed marka ani waxaan idinka codsanayaa inaad soo sheegtiin lacagtan haddaa isticmaashiin. Iga raali noqda, nuunaha ayaa igu soo kaca. Iga raali noqda, videoga waan kala jaray, maxaa yeelay cunug yaraa igu soo kacay, marka mana rabin qaylada inaa maqashiin. Marka gabdho badan ayaa iga codsanayaan inaa maaragtay YouTube aan sameeyo WhatsApp group si aan maaragtay oo challenge-ga dartiisa u sameeyo. Laakiin waa ogtiin, WhatsApp group haddii la sameeyo shuruudo badan ayaa ka imaanayo, taasoo ah lamber 1 inuu bil qof walba bil walba uu maaragtay isa soo saxo, uu lacagtii inuu koombada ku ridiyo, waxaas inuu nala soo socodsiiyo. Waxaa kaleeto maaragtay dhibaato aan ka baqaa inay ka imaato, maadaama dad badan isku imaanayaan, dadkii lambaradoodii iyo waxoodii dhan ay is arkayaan, wadamo kale la kala joogo. Arrintaasna dhibaato inay ka imaataa laga yaabaa, sababto qof walba lambarkiisa wuxuu u yahay si maaragta qaasa ama si private uu u yahay, oo qof kale inuu ka ogaado ama qof kale ka arko ma uu rabo. Marka gabdhaha iga soo codsanayaan maaragtay inaa WhatsApp subgroup sameeyo, arrintaasaa rabaa inaa u sheego, maadaama maaragta waxyaalahaas ay jiraan. Laakiin waxaa kaloo la sameyn karaa in videoga hoostiisa qof walba uu iska saxo, maadaama maaragtay challengegan uu waqti aad iyo aad u fog uu soconayo. Gabar walba oo maaragtay rabta inay challengegan kusoo biirto way kusoo biiri kartaa. Sidaa hore idinkugu sheegaba, videoga dhammaysta, si fiican u fiirsada. Waxaan kaa codsanaya ilaa intaan haddaa videogeyga soo daawatay inaa like ii saartid, sharena ii taabatid, videogana comment aa ka bixisid, sababta intaasba wuxuu ka caawinaa videoga dad badan inay arkaan. Anigana maaragtay garab ayay ii tahay, adigana waxba kaama ay dhibeyso. Marka maxay sidaas ayaa noo ballan ah. Qof walbo maaragtay hadduu lacagtaas isticmaalo ama hadduu maaragtay ka daba tago, uu maaragtay u baahdo lacala, waxaan ka codsanaya inuu soo sheego. Mar labaad challenge waa kusoo biiri kartaa, laakiin waa muhiim inaad nala soo socodsiisid. Haddii lacagti maaragtay inta aruurinaysa intaa u baahatay akoombada inta jartay aa lacagti dib u isticmaasho, waa inaad nala soo socodsiisid. Mar labaad challenge-ga hadda iyo kow waa soo bilaabi kartaa, laakiin muhiim waa inaad soo sheegtid, maxaa yeele dadka kaleeto na dhiirigelin ayay u tahay, dadka kalena waa inay ogaadaan. Adigina wax khayaano ama kugu noqonaysa, because maadaama lacagtii aa shala aruurinaysa haddana aa ka daba tagtay, in lagula ogaado way fiicantaa. Laakiin wax dhiba male, boqolaal qofaa maaragtay inta gasacyada lacag ku ridaane, haddana inta furaane, haddana dib u isticmaalaan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye in anaka dhan isla wada soconno, anaka dhan halgankaasaana wada sugaayo, anaka dhan inaa maaragtay aan waxaan wada aruurinaan rabnaa. Qof walba maaragtay xaaladaha kusoo kordhi karo uu u baahan karaa oo waa bili aadan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa maaragta anaga dhan dadaalno, oo challengegaasna maaragta wax badan oo kaa caawinaa, sababto waqtiga waa waqti aad iyo aad u dheer. Sidaa ujeediinba videogan waxaan idinka codsanayaa inaa ii share garaysin, inaa like ii saartiin, inaa comment kasoo bixisin, inaa si fiican u dhageysatid. Haddaa rabto challengegan inaa kasoo qeyb gashid, qof allaala qofkii raban uu kasoo qeyb geli karaa. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.